Waxaan oo dhami reerkiibay at the end of the day lugta ku leeyihiin oo ay isgelayaan, ma garanaysaa, reerkii iyo reerkii aad ogeydeen. Odaygii markaa shalayto waxyaabaha lagu kacay waxay arrimahan oo dhan iyaguna dhexda kaga jira waxaa ka mid ah and 2028 waxaa dhacaysa shay habaryar, welcome Shay Yusuf, waxaa expire garoobaysaa 3.8 billionkii la siin jiray reerkii isaga ahaa ee aidka ahaa. Reerkii waxay soo bandhigeen, maadaama ay arkeen in laga jeestay shalay, waa inagii ka hadlaynay in and 20 10 years weeye this aidkan every 10 years kiibaa mar la saxeexaa, 20 year inay ka dhigtaan because they know after 20 years, 20 after 20 years maahay, haddaba haddeeray og yihiin sheekadii inay dhammaato ay cunay that xataa next year inaan qof kasta oo yidhaahda reerkaas aidka ha loo wado ama caawimada ha loo wado de kuma soo noqonayo officekii, ma garanaysaa? And marka haddeeray rabaan inay sii saxeexdaan the memorandum of understanding oo 20 year ah. After 20 year ka marka wixii dhacayaaba ha dhaceen. They know after 20 years de iyadoo la kala tegay oo la kala huleelay still, laakiin mar haddii memorandum of understanding la kala iyo agreement la kala saxeexdo, lacagtu way u soconaysaa intaa. Anyway, and waa kan waxa markaa hadda ay bilaabeen reerkii isaga ahaa inay yidhahdaan maba rabno lacagta Maraykan. Waa nacam nacam, it's like waa arrinta boyfriend iyo girlfriend oo kale ama qof aad wuxu diido ku yidhahdo waxaaga awalba ma rabin, iska hayso, I don't want it. Ama boyfriend mid qumayaa dump gareeye ama mid narcissist markaad dump garayso nin ah ee uu yidhaahdo suuqa dadka had iyo jeer dee bilaa micnaha hadhow iyagu suuqa kaga horeeya dadka fiican way iska aamusaan, moogta, anaa dump gareeye, anaa eriyey iyo anaa waxna ma yidhahdaan, they move on ya. Laakiin dadka meelaha gashada anaa dump gareeye iyo anaa eryey iyo nafta ii keentay iyo way daba carartay iyo ama wuu daba socdaa iyo waxyaabahaas haddaad maqasho ya meelaan ka galaan la ahayo, waa dad suuq waa narcissist, suuqay gashanayaan. Awalba iyadaa isku kay dhadhajinaysa ama isaga. The whole thing waa caruurnimo iyo ciyaal suuqnimo iyo, laakiin dadku way ka sheeyaan wayna ka sokeeyaan. Waxa hadda markaa reerkii ay bilaabeen because waa narcissist. Narcissistadan iyadana waxaa lagu yaqaanaa waxa la yidhahdo flying monkeys. Flying monkeys waa waxaan hadda ka hadlayo, marba sir cusub, hadallo cusub iyo muxuu ahaa awalba ma rabin iyo waxyaabaha meel kasta soo geli, propagando cusub marba bilow, dadkii iska horkeeno, ma garanaysaa, fadeexad iyo wax meelahaa soo geli. Waxaa laga yaabaa faylalka laftooda inay iyagu soo daayeenba, xataa faylalkan haddeer cusube, emailkan cusub, inkastoo la yidhi Democratka soo daayay. Waa kan odaygii shalayto uu hadlay, wuxuu yidhi Maraykanku haba goosteen lacagtooda, ha naga goosteen.
Israel seeks 20-year military aid deal with US with America First tweaks. Is that correct?
I don't know what they're talking about. My direction is the exact opposite. When I first became prime minister in 1996, I went to the U.S. Congress and we were receiving financial aid and military aid. And I said, the first thing is, we're going to build a high tech, free market capitalist economy. We don't need the financial aid, phase it out. And everybody gasped, how dare he, this young prime minister eager for a PR title. He's giving up billions of dollars. And I was happy to do it, and I was right to do it. So we got rid of that. Now I want to make our
Nacam. Nacam, financial aidkii baanu goynay markaan nimi 20 years ago. And muxuu ahaa dadku they were shocked and ma rabnaan nidhi anagu lacagtooda because nacam wuxuu ka wadaa lacagayowgan iyo waxaanay Maraykanku haddaan ka qaadano wayna hinder garaynayaan. This the last 2 years $35 billion bay qabaan aside from almost 4 billionka yearka. Waa marka laakiin military aidkii baanu sii wadanay buu leeyahay, waa kan.
Arms industry independent, totally as independent as possible. So my direction is the exact opposite. I don't know who's talking for Israel.
Dee iska diid.
I do.
Yaa kugu khasbaya?
So follow what I say, not what is put forward in some leaks that are not true.
Wejiga eega wejiga saadnimada ka muuqata muraara dilaac.
So, Prime Minister, you think it's time to cut military aid entirely from the US?
I think it's time to assure that Israel is independent. Understand that our military aid is like a fraction, a tiny, tiny, tiny fraction of what the U.S. spent in Afghanistan or spent in the Middle East. It's tiny. But I think that we have a very strong economy. We have a very strong arms industry. And it's true that even though we get what we get, which we appreciate, 80% of that is spent in the United States. So it produces jobs in the United States. But nevertheless, I'd like to see a much more independent Israeli, and even more independent Israeli defense industry. And remember that Israel doesn't ask others to fight for us. Israel is the one American ally in the world that says, we don't need boots on the ground. We don't need American servicemen fighting on the ground for Israel or around Israel. We're fine.
I guess he thinks we forgot that we bombed Iran for them.
What?
First.
Iran baa loola dagaalam, Ciraaq baa loo burburiyey, Libya loo burburiyey, Syria loo burburiyey, Soomaaliya part of it obviously loo burburiyey, and Sudan baa loo burburiyey, and muxuu ahaa, and what do you mean boots on the ground? Imisaa kuu dhimatay? Ma weydiisano dowladda keliya, allyga keliya aan boots on the ground weydiisan baanu nahay annagu kulaha. And marka waa desperation, waa wixiina iska haysta, waxba idinkama rabnee. Nacam, nacam, marka hoosta lacagta in laga siiyo ayaa la doonaya. AIPAC waxay bilowday baan also idin tusayaa, wax weyn baa salag leh. AIPAC waxay bilowday, yarkii raaya Friidka habaan idin daawasiinayaa. Alla muxuu u dagaalamay, waa he's a hero. By the way, I'm coming back. This is going to be very, very interesting. Waa kan AIPAC waxay samaynayso, eega waxay samaynayaan. And ujeedadu ultimately waxa weeye, and because waxay arkeen
Dozens of ongoing
haddeer Maraykanku wuxuu bilaabay 500 million and base ayaa laga dhisayaa and Gaza si loo adkeeyo and muxuu ahaa so called ceasefire-ka. Laakiin meanwhile maxay samaynayaan? This is actually, I don't think inay tahay in ceasefire-ka la adkeeyo. I think it's a way dadka si waddanka looga saaro. And I'll show you dadka waxa already ay bilaabeen inay waddanka ka saaraan. Daawo yarkan yar baa in yar inooga sheekeynaya. AIPAC lacagtii bay qaadayaan, maadaama lagu kacay meelo kale marinayaan lacagtii. Dhegeysta.
Races across the country. We caught AIPAC hiding money they're giving to U.S. politicians in dozens of ongoing races across the country. Let me tell you how this happened. I spoke with a journalist who uncovered this, Matthew Edey, who's a local journalist out of Chicago, who's reporting on his local House race, Illinois' 9th District, with a pro Palestinian candidate, Kat Abughazaleh, whom I'm supporting. And he was looking into her competitors and realized that they were getting a lot of out of state donations. And he looked into who exactly was donating. And they were all linked to AIPAC candidates. And he uncovered an email sent by AIPAC to donors to their donor list, urging them to donate to this candidate because she was pro Israel. But when you click the link to donate, it takes you to this secret web page that's not accessible by your browser through normal means called the Pro Israel Network, where donors are supposed to send their money through their portal to pro Israel candidates.
Anyway, that isn't that fascinating?
Except
Desperationka inay lacagtii qarinayaan oo meelo kale marinayaan because waa loo soo dhigtay. Laakiin meelihii ay marinayaan baa xataa lagaga daba tegaya, lasoo qufaya. Because waxay rabaan dadkii inay yidhaahdaan and weli because qofkii waa la weydiinaya simply, "How do you feel about arrinta reerkaas?" Marka lagu yidhaahdo. And then house-koo kale waa once every 2 years. So haddii intaad tidhaahdo waan kasoo horjeedaa waxay samaynayaanoo Falastiin waan support garaysanahay inay helaan xorriyadooda oo and in hubka laga joojiyo waddanka waan taageersanahay oo and muxuu ahaa surveillance stateka iyo waxa waan kasoo horjeedaa waxaasoo dhan intuu qofku yidhaahdo, and hadduu markuu meesha galo 2 years ka badan dee ma joogayo, ma garanaysaa? And midda kale, meel walbaa lagaaga dabagelaya, ilaa yaraantaadii baa lagu soo qufaya. Waa laysu soo dhigtay. Waa every tool ay iyagu doonayaan inay wax ku qarsadaan baa iyagii loo isticmaalaya in ma garanaysaa lagu soo qufo. And okay, the last video aan idin tusayo and waxa weeyaan and hawada Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxa dhacaya. Something is going on. Anigu waxaan isleeyahay carrigii Soomaalida waxaa la doonaya dad in lagu soo daadiyo, Falastiiniin lagu soo daadiyo. This is what's happening. Check this out. And this is shocking. Where is it? Where is it? Allah, wararkii ciiday ka bateen. It's just too much. There's just too much news. South Africa laga dejiyey Falastiiniyiin, and this is unbelievable. This is so much news. There's so much news. Okay, eega waxa dhacday. This is Al Jazeera.
In Gaza, a group of more than 150 Palestinians.
This was yesterday.
Fleeing the war and devastation in Gaza, a group of more than 150 Palestinians has reached what they hope would be safety. But on their arrival in Johannesburg, they were denied entry. South Africa's Border Management Authority said none of the passengers had the required departure stamps in their passports. For hours, the group remained on the tarmac at OR Tambo International Airport without food, water, or adequate air circulation until the decision was overturned. About 120 entered South Africa, while others flew on to other countries.
These are people from Gaza Who somehow mysteriously Were put on a plane that passed by Nairobi and came here.
Madaxweynihii baa yimi South Africa. This is not a good news.
And I got to hear about it from my Minister of Home Affairs, wanting to know, what do we do now? And I said, we cannot turn them back.
Naeem Jeenah from the Civil Society Coalition, which has been assisting the refugees, tells us they had boarded a bus in Gaza, crossed through the Kerem Shalom crossing, and were taken to Ramon Airport before flying to South Africa via Kenya.
It's clear who's behind this. It's an organization called Al Majd, Al Majd Europe. They have relations with the Israelis and suspected relations with the Shabak, the Israeli intelligence services. All of the people who were on the plane and the previous plane signed up on a website and paid anything between $1,500 to $5,000 per person to get out.
Wissam Bashir arrived in South Africa 2 weeks ago on a similar chartered flight he says was arranged through Al Majd Europe after he registered online. He paid $6,000 for himself, his wife, and their two children. He says they were allowed to leave with only the clothes they were wearing, their passports, and their phones.
نحن في غزة.
We in Gaza, we do not want to leave. It's our land and it's where we grew up. But the Israeli occupation forced us to leave indirectly. When you are denied food and water, when they kill the old and the young, imprison men and women, bomb houses, destroy everything, it becomes normal to try to leave, to protect myself and my kids.
The South African government says it will investigate how an unregistered organization arranged the travel. Those who are here have indicated that they would want to apply for.
I'm telling you, this is very, very scary. Basekan xataa la dhisayo waa basekan waxaa loo dhisayaa inay ninkani ninka wadankan haysta iyo his son-in-law iyo dabaqyadii iyo kasiinooyinkii iyo wixii ay ka dhisayeen Gaza inay ka dhistaan. Obviously Falastiiniyiinta oo dhamme ma wada baxayaan, laakiin marba 100 ayaa la saarayaa, marba ma garanaysaa, dhowr boqol ayaa la saarayaa. And muxuu ahaa, already haddeer kun iyo jarjar baa la saaraa leeyahay, sidaa lagu saaro Afrika meelo kala duwan lagu daadiyey. That's waan ku leeyahay waxyaabahan ka dhacaya hawada Soomaaliya iyo baasaboortskan systemkan la liigareeyey. Anigu waxaan leeyahay waa caad ku qaris. Dadku markay xaggaa u jeestaan ee xaggaa ma garanaysaa, meel u jeestaan, wax kalaa ka socda. Falastiiniyiin baa lagu soo daadinaya. Na anigu personally waxba kama qabeen cariga Soomaalidu haysato waa dhul ballaadhan oo qurux badan, cid walbaaba inay timaado. Ardullaahi waasici weeyaan, Ilaahay baa adduunka oo dhan iska lehe. Way dhisan lahaayeen dadkaasi, farsamay la iman lahaayeen, waddanka way ka munaafacaadsan lahaayeen. Anugu I don't like in hostage loo haysto waddan iyo meel toona, because Soomaaliya carigeedii kamay faa'iidaysan and weligoodna hostage u haysan maayaan. De it's a matter of time. The more humanity sii korodho, sii badato, the more loo iman doono oo laga qaadan doono dhulka. Ma garanaysaa? And I wish in laynoo iman lahaayo ay ma garanaysaa, gobollada qaar la siin lahaa, ha iska dhisteen oo ha iska degteen oo innagana waxbayna bari lahaayeen. Laakiin I don't think that obviously that's not gonna happen, because bini aadamku waa very tribal and laakiin it's gonna happen. Ujeeddada se baan idiin sheegaya, maaha dad saarid keliya. Meel kasta oo ay dad geeyaan dagaal bay ku qaadayaan. That's the thing. South Africa iyo meelaha ay u dhaarsan yihiin weeye. South Africa waxay rabaan inay gubaan oo dab ku kiciyaan oo ba iyo hoog u dhammaado oo wax weeyaan haddeeray ka cabanayaan shaqo la'aan iyo hawlo iyo South Africa siday ugu dhaarsan yihiin meel walbana wadamada Africa Carabtay geynayaan. Deetana waxay rabaan adduunka weli inay ka dhaadhiciyaan, look at these people, meeshay soo galaan badda bay ku dhajiyaan, qaraxyay ka dhigayaan, dad bay laynayaan.